Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada daawadayaal. Halkan maanta waxaynu ku eegi doonaa barnaamij aanu kaga hadlayno, aanu ku lafaguri doono ama si yaroo gaaban aanu u sheegi doono waxa la yidhaahdo fanka. Marka Soomaalida iyo fanka marka la joogo, waxa laga yaabaa inay kala fahamtay amba ay heesaha iyo waxa uun ay fanka u yaqaanaan oo aanu fanka caalamka sida uu ku yahay aanu inaga nagu soo gaarin. Marka bal macluumaad yaroo fanka iyo xaqiiqadiisa ama fanka si guud aan faham wanaagsan ka qaadan karno ayaan inoo soo koobi doonaa. Haddaan ku bilaabo fanka, hordhac anoo ka bixinaya. Horta waxaa kala jira sideedaba waxa la yidhaahdo fan iyo cilmi ama literature iyo knowledge. Marka waxa weeye cilmigu waxa weeye waa wax ku fadhiya adilooyin cilmi oo proof ah oo la cadaynayo, saasoo kalena loo karo. Literature-ka ama fanku isagu wuxuu ku fadhiya waxa weeye waa waxyaabo iska dareemaa oo xitaa imagination iyo khiyaalaad ku jira. Marka sidaa awgeed wax kastoo fanka lagu sheegayaa si cilmiya looma la faguri karo. Haddaan intaa kaga imaado, fanka waxaa la dhowr qeexitaanood baa lagu qeexaa ama dhowr definition. Ka koowaad waxay idhaahdaan waxa weeye waa in insaanku wax abuuro, yani creative sameeyo. Insaanka had iyo jeer waxaa ka dhex guuxaya maskaxdiisa ku jira inuu wax abuuro, yani creative ku jira inuu yani dibadda keeno. Xitaa creative ayo waxa uu abuurayo marka la joogo cilmiga xeerar cilmiga xidhaya, laakiin marka fan ahaan la joogo xeerarka cilmiga uu jabsanayayo, hadduu doono mala awaal iyo waxaan dhici karin iyo buunbuunin iyo waxaasoo dhan ayuu isticmaali karaa. Hadduu doono maba ahaan karo yani fan xaqiiqiya, ma ahaan karo yani wax xaqiiqiya, maadaama fan tahay waxay ahaan kartaa wax aan haddii doono xaqiiqayn. Keliya waxa weeye waa fan uun. Sidoo kale fanka waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa habka uu qofku dareem ahaan u cabiro. Yani waxaa jira waxa la yidhahdo reason iyo emotion, oo qofku inuu yani emotions ahaan inuu wax u cabiro iyo inuu magarasay reason ahaan ama si logic caqliga inuu wax u cabiro. Marka waxa weeye waa habka uu qofku emotionska iyo waxa uu ku cabiro xagga caqliga, isaga cilmiga iyo waxaas adeegsada. Daba haddaan intaa kaga imaado qeexitaanka fanka la mariyo, wuxuu leeyahay qaybo. Fanku wuxuu leeyahay qaybo badan ayuu leeyahay oo u kala qaybsamo. Marka haddaan qaybihiisa waxa qodobada ugu muhiimsan amba yani kuwa ugu muhiimsan kasoo qaato, dhowr kamidaan sheegi doonaa. Ka koowaad waxaa la yidhahdaa waa painting, yani waa inaga waxaan u naqaanaa rinjeynta. Marka rinjeyntu maaha un inaad yani guriga waxaa qurxisado, wax haabayso amba yani aad wax qurxisato, laakiin wuxuu noqon karaa wax kasta lagu hal abuuri karaa, yani design baa lagu samayn karaa, wax kasta lagu samayn karaa, saasoo kale ayuu isticmaali karaa. Marka paintingska rinji oo keliya un maaha, qofku wax kastoo dareeraa oo yani raad reebi kara ayuu adeegsan karaayo, maadaama uu rabo inuu wax reebo, xitaa hadduu doono saliid iyo waxyaabahaas ku adeegsan karaa. Marka waa wax weeye waa fluid ama yani dareere kasta oo marka yani la sawiro khad ahaan loo adeegsan karo, wax sawiri kara wuxuu doono. Marka waxaas ahaadee saasaa la yidhahdaa, yaa la kaasaa la yidhahdaa paintings. Sidoo kale waxaa jira qayb mid la yidhaahdo sculpture oo isagu la xiriira in la abuuro wax three dimension ah. Yani wax three dimension waxaan ka wadaa in la abuuro walax. Walax waa la abuuri karaa, waxay doonto walax ha ahaato. Hadduu doono qof sawirkiibuu samayn karaa, wuxuu samayn karaa yani everything walaxa uu rabo inuu isagu sawiro, xoolo, yani wuxuu doono ahaade ayuu sawiri karaa. Marka waxyaabaha uu sawirayo wuxuu ka dhigayaa three dimension. Three dimension markuu ka dhigayo, yani waxa leeyahay wax looga jeedaa walaxaan buu ayuu ka dhigayaa. Sida tusaale ahaan oo kale aad aragteen taalooyinka iyo waxyaabaha taalooyinka oo la dhiso dhan isku soo wada geeyo, waxa weeye waa sculpture buu qofku adeegsanaya uu sameeyey. Inta badanna waxa laga sameeyaa waxa weeye waa material sida dhagaxaan iyo looxaan iyo waxaas ka samayn karaa, waa wood. Aduu qofku yani isaga hal abuurkaa la imanaya walaxaan uu abuurayo. Qaybta saddexaad ee fanka ugu muhiimsan waxa weeye waa qaybta la yidhaahdo literature oo suugaan. Marka literature inagu taasaynu aad u naqaanaa, maadaama ay inaga dhaqankeena iyo haatan baynu ka mid tahay, taasa fankaasa inaga aad inoogu soo caanbaxay, waana qaybta haddii la yidhaahdo fan inaga inagu soo dhacaysa. Weliba qaybta literatureka ayaynu inagu markaynu fanka joogno aynu sii kala qaadanayo.
Qaybta heesaha ee music raacsan yahay ayuunbaa yani fan u naqaan. Haddii waad ogaan kartaa, si fudud baad ogaan kartaa haddaad bulshada badankooda weydiiso fan ama yani ideada ay ka haystaan, waxaa kugu soo baxaysa inay yani fahamsan yihiin taa heesaha iyo muusiga iyo waxa la tumayo. Marka literature-ku waa nooc ka mid a fanka soo la adeegsanayo, ma garanaysaa, cod la adeegsanayo, cod baa la adeegsanaya, luuqad, yacni luuqadaasi ha noqoto tu qofku uu hadlayo oo yani hadal uu ku isticmaalayo, yani hadal dhawaaq oo kalea, sida dee inuu qofku maanso isagu curiyo hadlo, sida inuu hees ku luuqeeyo, inuu, ma garanaysaa, jiifto iyo waxaasoo dhan inuu tiriyo, inuu hees caruureed iyo waxaasoo dhan tiriyo. Waa yani wuxuu adeegsanayaa use of language weeyaan, luuqad buu adeegsanaya. Marka luuqad buu ku farshaxameynaya, luuqad buu ku afshaxameynaya baan ujeedaa. Farshaxanku waa marka farta la isticmaalayo, laakiin wuu afshaxameynaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah wuxuu hababka ku gudbin karo, wax qoran buu qori karaa. Waxaa qoranna waxay noqon karaan sida novelka tusaale ahaan kale. Novelka waa sheeko faneedka ayay noqon kartaa. Sidoo kale waxay noqon kartaa short story ama waxaanoo naqaano sheeko berele iyo waxyaabaha la curiyay oo dhan ayay noqon kartaa. Sidoo kale waxay noqon kartaa sheekooyinkan iska caadiga ah ee la yidhaahdo, yani sheeka jirtay oo saasoo kale loo soo wariyo, storygaasi oo weliba narrative-ka ah. Iyadana waxay noqon kartaa waxa weeye waa fanka qaybta literature-ka ah ama suugaanta. Xitaa waxay noqon kartaa oo kale poemska, gabayada iyo waxaasay noqon kartaa. Marka inagu suugaan ahaan marka Soomaalida la joogo suugaan ballaaran baynu leenahay oo dee hees le oo gabay le oo jiifto le oo maaweelo le oo waxaas oo dhan leh waynu wada leenahay. Qaybtan dambe qoraalka iyo noveliska iyo waxaasna qoraalkay la socdeen, oo intii de Soomaalidu qoraalka bilaabatay wixii ka dambeeyey ayay aada usoo badatay. Intii hore maba jirinba. Marka 2000 laga soo bilaabo ilaa haatan imika la joogo ayay aada u hirgashay noveliska iyo buwaagta sheekada ee la qoraya. Intaa wixii ka horreeyey tu afka laga curiyo, yacni sheekahaan lagu hayo mooyaane, wax qoranoo written records may jirin. Qaybta afraad aynu suugaanta aynu kasoo qaadan karnaa ujeedaa fanka waxaa ka mid ah architectures. Marka architecture waxa weeye waxa la yidhahdaa waa father of arts, waxaan ujeedaa waa mother of arts baa la yidhahdaa. Marka mother of arts waxa loogu bixiyey waa fan oo dhan meesha waasalka. Marka la joogo, yani maadaama wax la hal abuurayo, yani wax la sameynayo, marka hore qofkan yani injineerka ee wax sameynaya wuxuu adeegsanaya wax cilmiga architecture-ka. Dabeedna markuu yani maskaxdiisa ku sameeyo uu dabeedna soo bandhigayo ayuu hababkii kala maraya. Laakiin waxa ugu horeysa, yani qofku markuu doonayo wax inuu creative gareeyo, wuxuu adeegsanaya waxa weeyaan architecture-ka. Sidaa awgeed iyaa loogu bixiyay inuu yahay mother of artists ama hooyadow ah fanka oo dhan. Qolada architecture-ku inay architecture-kaa samaystaan oo ay sameeyaan si ay u horumariyaan fanka ama hibada faneed ay sameynayaan, saddex qodob ayay ka duulaan oo ay ugu muhiimsan ay qabtaan. Saddexdaa qodob waxay kala yihiin: qofku wuxuu leeyahay aqoonta matterka, walaxda ayuu aqoon u yeelanaya si guud, walaxda iyo qeybaheega iyo waxaasoo dhan ayuu aqoon u yeelanaya, uu baranaya. Waa qodob ka saacidaya inuu yani fan wanaagsan inuu ikhtiraco ka saacidayo weeyi. Qodobka labaad kale uu baranaya waxa weeyaan waa engineeringka. Engineering waxa weeyaan waa xeerarka sayniska la adeegsanaya, xeerarka weliba gaar ahaan kuwa physics iyo waxaas oo dhan dhe xeerarkaas la adeegsanaya. Xeerarkaasi si ay uga kaabaan wixii uu markaa qofkaasi wuxuu bartay, yani cilmigii walaxda. Markuu bartay cilmiga walaxda, inuu adeegsado oo dabeedna intuu isku habeeyo wax qurux badan uu kasoo saari karo ayaa la yidhaahdaa engineering, oo sameyn isku habeyn karo. Waxaa marka hore dee qofku yani matterka, walaxda bartay, dee si kala duwan buu bartay oo iyadoo muddo meel yaallo iska bartay. Hadhow isku soo ururinaya, qaab buu iskugu taxaya, qaabkaas iskugu taxayo xeerarku uu adeegsanayo ayaa la yidhahdaa engineering. Xeerarkaas markaa maraya, saasaa markaa engineering looga jeedaa. Qodobka u dambeeyuu adeegsadaa waxa weeyaan waa aesthetics. Waxa la yidhaahdo aesthetics waxa weeye waa quruxda wey. Marka inuu qofku aestheticska inuu wax ka garanayo si wixiina uu qurxiyo. Marka labadaa cilmiga hore markuu isku darsaday, aestheticskana uu raacinaya oo asal fanka waxa uu asala Inuu yani waxyaabo soo jiidasho ah leeyahay oo si de markaa dadku ay sii dhex galaan waxyaabo soo jiidasho leh. Marka waxyaabaha soo jiidashada ah iyo cajaa'ibta ku duugan, dee qofku waa inuu aestheticska yahay oo wax ka garanayo. Aestheticskaasina iyadoo waafaqmaysa bulsho kastaba, magaraysa, yani waxyaabaha quruxdooda iyo waxa u yaqaan amba waxyaabaha cajaa'ibtooda ayuu gaarkooda ugu soo bandhigi karaa. Marka isagana aestheticskana waa inu barto. Qodobka afraad aynu kasoo qaadan, qodobka shanaad baan ujeedaa, aynu kasoo qaadan karno literature, aynu kasoo qaadan karno fanka, waxa weeye waa cinema. Cinema waxa weeye waxaynu naqaano shaleemada, shaleemooyinka aynu naqaano, oo innagana waa waynu isticmaali jirnay xilliyadii hore, gaar ahaan dowladdii kacaanka kale aad baa loo isticmaali jiray. Iminkada lafteeda waxa weeye way yara dabar go'day, laakiin waa lasii xusuusaa. Marka sineemadu waxa weeyaan qofku wuxuu gudbinayaa yani film la duubay, riwaayad, waxaasoo dhan ayuu gudbinayaa. Sidoo kale waxa loo yaqaana waa fan masriixiyeed. Marka fan masriixiyeed waa inuu qofku, magarasaya, riwaayad soo bandhigo, dabeedna loo soo daawasho yimaado, dabeedna halka dadka horteeda ha ku dhigo fan masriixiyeedka weeyaan sineemadu. Marka sineemadu waxay caan ku tahay waa madadaalada halka ugu sarreysa waa la yidhahaa, maadaama ay tahay meelo yani loo soo daawasho tago, dadku yimaadaan. Wuxuu qabsanayaa dadka dhagahooga amba wuxuu isku dayaa inuu hanto yani attentionka dadka daawadaha oo dhan inuu hanto isku dayaa. Sida awgeed ayay noqotay mid caan oo yani la wada tago oo bulshooyinka ka dhex caana. Marka la joogo waxyaabaha madadaaladii waxaana la tago. Marka innaga Soomaali ahaan imika waa iska dabar go'day oo wax sineemo dee la daawado ma jiro, riwaayadaha qofku cidlooyinkaa ka dhigdhigo ee la arka mooyaane. Marka laakiin wixii la daawanayo isagoo qofku dhigayaa, dadkuna daawanayaan, xiise gaara ayay leedahayo. Waxa Soomaalidii hore waxaa halkaa ugu jiray yani waxyaabaha ciyaaraha oo kale, dee dadka waa la daawan jiray oo waa la iman jiray, waa la ciyaari jiray, waad ka qayb qaadanaysayo. Yani dad baa meel ciyaar ku qabsanaya, qofkuna wuu imanaya amba uu daawanaya amba uu la ciyaaraya. Marka waa wax soo jiray, iminkana meesha way ka dhamaatay, laakiin si guud wax dunida ka jira weeye oo aan dhammaan, inay nagu soo noqotaana waa wax dhici karaa. Qodobka u dambeeya oonu ka sheegi karno fanka waxa weeye muusiga. Muusigu waynu isla wada garanayo, waa kan la garaacayo weeyaan, noocyadiisa kala duwan, hadday tahay cuudka iyo hadday tahay kuwan yare kalaba dhammaantood. Marka muusiga waxaa lagu sheegaa inuu yahay universal language, yani waa luqad caalamiya oo yani qof kasta uu fahmi karaa. Marka waxay ku xidhan tahay laba, iyadoo ay ku xidhan tahay laba qodob, inuu qofku aad usii fahmo yani universal language-ka, inuu sii ahaado kusii xoojinaysa waa laba qodob. Yani qofkan musicianka xirfadda musician uu leeyahay, hadduu si aad u garanayo wixii xirfadda uu aad u hayo, dee yani meel sare u gaadhsiin karaa. Iyo qodobka labaad oo ah cidda dhegeysanaysa amba dadku say iyaguna u yaqaanaan oo ay u garanayaan. Marka hadduu kan musiciankana aad u garanayo, yani xirfadiisa ku sarreyso, dadka dhegahooda iyo waxaasna ay garanayaan ama ay fanka ay muusiga wax ka fahamsan yihiin, aad bay iskula jaan qaadi karaan. Marka sidaas awgeed baa lagu bixiyey universal language. Marka waxayna gashaa kaalinta maaragtay communicationka, in wixii lagula xiriiri karo. Sidoo kale waad arki kartaa, waad dareemi kartaayo haddii heeso aad dhegeysato yani af qalaad ku heesaya, af aanad arag, laakiin waxa laga yaabaa inaad laxanka muusiga saaran iska dhegeysato oo muusiga aad awgeed, muusiga saaran awgeed aad iska dhegeysato, muusigana aad kasii dareento. Waxa laga yaabaa yani qaabku u dhacayo, dareemadii wuxuu sido, hadduu yahay mid dareemada noocyadooda kala duwana aad ogaan karto, hadduu yahay mid meel cadhaa, hadduu yahay calaacal, hadduu yahay mid naxariis, waxaasoo kale, yani qaabku muusigu u dhacayo ayaad garan kartaa. Marka wuxuu isticmaalaya waxa weeye waa cod buu isticmaalaya yani muusigu, oo dee yani waa sound. Marka soundkaasa ayaa dee noocyo loo yeelaya, sida awgeed ba markaa u garan kartaa. Sidoo kale muusiguna wuxuu noqon karaa expressionka ama expression of motion, qofku inuu cabiro yani dareemadiisa kala duwan, oo qofku markuu maanta musician yahay, isagoon hadlinba waxa laga yaabaa inuu muusiga uu garaacaya awgeed in lagu dareemo wuxuu rabo oo amba dee lala qiiroodo amba saas oo kale. Marka kaalinta waxay galaan emotionka ayay galaan. Haddaba intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal qodob oo ah marka la joogo fanka iyo marka la joogo cilmiga isku xeerar lama raaco, yani isku xeerar maaha, isku dariiqana looma raaco.
Haddii fanka aad aragto, fanka qaybihiisa kala duwan iyo waxaa si cilmiya uma eegaysid, oo si cilmiya haddaad u eegto wixii xeerarka cilmiga aad ayuu jebinayaa. Marka laakiin waxaad u eegaysaa si fana oo waxyaabo badan oo kala duwan aynu arkano inay iska malayacan yihiin. Markaad fan ahaan dadka garanaya waxay u arki karaan inuu fan yahay iyo wax qurux loo la yaab leh, laakiin inagu inay naga dhex guuxdoon maaha dariiqada cilmiga oo keliya. Taasina waxay seejinaysaa inay meesha ka saarto. Waxaan kaga baxayaa, waxaynu dib u duubi doonaa ama dib aan usoo diyaarin doonaa barnaamijka qaybtiisa labaad oo aynu isagu si gaar aynu ugu eegi doono suugaanta Soomaalida, aynu si gaar ugu eegi doono, maadaama aynu nidhi fanku Soomaalidu qaybta kaliya taqaano waa qaybta literatureka, suugaanta. Marka qaybta literatureka siday u taqaano iyo bal caalamka inay siday iskula falgaleen, qaybta aynu naqaano iyo qaybahan kale suugaanta aan ku sheegnay waxay naga reebay aynu kasoo diyaarin doonaa hal barnaamij. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.